Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay sariqada xadkeeda bilowgii baynu ku jirnay. Ma hiya sariqa? Asariqatu fi lugati akhdu lmaali khufya, waa xoolo loo qaato si qarsoodiya. Wa sharcanna aakhadu maali lgayri, maal cid kale leedahay qaadashadii baa la khufyatan hoos loo qaato, dulman dulmi daraaddiina loo qaato, min xirsi milihi shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray in laga qaato, bishuruudin mucayana, shuruud mucayana iyadoo loo eegayo. Fakharasha biqowlina waxaa ku baxay khufya alqasbu, falqaasibu yastalibu lmaala, maalkii ayuu dhufsanayaa jahran si markaa caddaana, falaa yusamaa saariqan lama yidhaahdo, walaa yadkhulu fii cuquubati sariqana ma galo. Wa kharaja biqowli maali lgayr anna baashkii xabaalaqodaha ahaa, xabaalaqotaha baa ku baxay, wahuwa aladii yasriqu waa kaxadaya maa fi lqubuuri, waxaa qubuurta ku sugan min ikfaari lmowtaa, dadka dhintay kafanahooda. Fa innaha laa tadkhulu fii tacriifi sariqa, ma gelayso, waa licadami wujuudi maaliki laha, maalik baanay lahayn. Wain kaanat xurmatu lmayiti, meydka xurmadiisu haba ahaato, tamnacu mid diidaysa min jawaazi alcudwaani calayha, in lagu xadgudbo bannaanideedii, ilaa in kaana alqabru fii beytin uu ku sugan yahay, ow bimaqbaratin uu ku sugan yahay biarafi cimaara, cimaaro markaa darafdeed ku yaalla mooyaane. Fa ina nabaasha cindaidin, kaa xabaala qotaha ahi, yucaddu saariqan baa lagu tirinayaa, wa yuqaamu calayhi xaddu sariqa, waa laga oogaya. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Jaabirin radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi: laysa calaa khaa'inin, kii khaayinka ahaa, walaa mundahibin iyo kii dhufsanayey, walaa mukhtalisin iyo kii markaa la cararayay, qadcun gacangoyni may ahaanin. Alkhaa'inu aladii yaahudu almaala khufya, waa ka maalka hoosaan u qaadanaya, wa yudhiru nusxa lilmaaliki, maaligaa naseexa u muujisanaya. Waalmuntahibuna huwa aladii yaahudu almaala, waa ka maalka u qaadanaya calaa wajhi alqahri waalghalaba, qasab iyo qaalib noqosho ku qaadanaya. Waalmukhtalisuna huwa aladii yaahudu almaala, waa ka maalka u qaadanaya calaa sabiili alkhulsa, yacnii khufya iyo qarsooni jidhkeed ayuu ku qaadanaya. Halkan waxaynu ka hadlayaan culimmadu waxay sariqa tahay. Sariqa marka laga hadlayo horta arkaanteeda waa saddexoo, waa saariq iyo masruuq iyo sariqa. Waa saariq waa xade, waa masruuq oo waa wixii la xadaye ah, waa sariqa oo waa xadidda lafdeedii ah. Markaa sariqa xagga luqada waa maal hoos loo qaato, sharci ahaanna waa maal cid kale leedahay oo si qarsoodiya u qaato, dulmi iyo xaqdarrana uu ku qaato, kana qaato shaygan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray ayuu ka qaadanayaa, iyadoo weliba shuruud dhowrahoo aynu gadaal ka arki doonnana loo eegayo. Mar haddaynu nidhi khufya hoos loo qaato, qasbiga ayaa dhacaya iyo boobka, waxa qasbiga la yidhaahdo. Qasbigu ama qaasibku xoolaha si muuqata ayuu u qaadanayaa oo halkaasuu iskala maraya, saariqkaa lama yidhaahdo. Cuquubada sariqadana qaasibku ma soo galo, qasbiga horeynu uga soo hadalnay. Waxaa ku baxaya markaynu leenahay maalul khayr, dee maalkaaga lafdiisii oo cid kale haysay ama shuraka haddaad wax ka qaadato ood hoos u qaadato, dee sariqo lama odhanayo. Waxaa kaloo ku baxaya maalul khayr ka laydhaha nabaash. Nabaashku waxa weeye ka xadaya waxa qubuurta ku sugan ee dadka dhintay kafantooda. Busaaradda iyo iimaan la'aantu waxaa jirtay oo dee kutubta iyo taariikhda soo martay, dad markaa xabaasha laga soo rawaxawn intay qotaan kafadda yar iyo labada go' ee raacadcadu ka soo siibta oo intaa xoola ka dhiganaya. Halkay busaaradda iyo iimaan la'aantu markaa dadka qaarkood la gaadhay, markaa nabaash baa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin kaa nabaashee kafanaha la soo baxayaana tacriifkaa sadaqada sariqada ma soo gelayo, dee maradanu meesha kala soo baxu meydka ka furfuray cid maaliga hoole baan jirin, walow xurmadan meydku haba mancinayso inaan lagu xadgudbin oon lagala bixin waa mamnuuc, oo taa iyada lama golo in lagala baxa waa mamnuuc.
Xurmadiisaana diidaysa, laakiin cid lahoo imika la odhanaya ciddaasaa leh dee ma jirto, kana waa meydo, waxba ma laha. Laakiin waxay leeyihiin haddii qabrigani uu guri ku yaalla ama qubuur magaalada ku qabsan uu ku yaallo oo darafulcimaaro ah, waxaana baashkaa iyo xabaalaqotaha markaa saariq baa lagu tirinayaayo, xadkii sariqadana waa lagu oogayaa, waayo waxaa loo ictibaaraya markaa kafantaasi inay muxaraso tahay, xirsu misligeedii inay ku jirto, mar haddii aan dee bannaan iyo meel mawaada aanay ku jirine, ama qubuurta magaalada ka tirsan tahay ama markaa guriba ay ku dhex taallo. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abu Daawuud warinaya wuxuu yidhi: qofka khaayinkaa iyo ka booba iyo ka dhufsada midkoodna goyn laguma lahaa. Macnaha muntahi khaayinku isagu waa kaa wixii loo dhiibtay dafiraya, wadiicada oo kale, ama qofkan odhanaya markaa waxaasaan saa ku odhanayaayo, waxaasaan kugu qabanayaayo, dabeetana wixii buu iska lunsanayaa, hadhowtana wuxuu odhanayaa wixii waxba kama soo bixin. Waa qof uun qofkaa hantidaa ka khiyaameeyey, ama ammaan ahaana ugu dhiibta ama si kale ha uga qaadee, khaa'in baa la yidhahdaa kaa. Muntahibkuna waxa weeye waa kaa isaguna si markaa qahri iyo qalaba ah maalkii markaa u qaadanaya, ee isagoon waxba iskaga tirinayn hortiisa yaalbu intuusaa u qaataa buu iskala dhaqaaqayaa. Mukhtaliskuna waa kaasun intuu markaa si ayuu yidhaahdo big la odhanaya, la cararaya ayaa la yidhaahdaa. Kuwan ayaga ficilkoodan iyo waxaanay samaynayn horta waa xaaraanoo dee iyadoo waa xalaal lama leh, laakiin gacangoyn baanay lahayn, waayo kan tuuggan isagu waxadaya hoosta u qaadanaya halis badan. Kuwani wax la arkayo oo cad weeyaanoo ayaga dee cuqubaadkooda iyo xadhiggoodii iyo wax la marin karayo weeye. Xaddu sariqa idaa habatat isariqatu markay sugnaato bishuruudi laatii dikruha, shuruudda inoo iman doonto sheegeedu, cinda amaama alqadaa'i markay ku sugnaato, wajaba waxaa waajibaya iqaamatu lxaddi in lagu ogo calaa hada saariq tuugga. Waalxaddu huwa qaaticu lyadi alyumna, waa in gacanta min mifsali lkuuc, kuuca kala saarkiisa laga jaro. Waalkuucuna darafu zind, waxa weeye mataanta darafdeeda alladii yali libhaam ee la xidhiidha suulka, ay tuqdacu lyadu min mifsali lkaf, halkaa kafka kala bixiisaasaa laga jaray. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala: wasaariqu tuuga wasaariqatu iyo tuugadda faqdacuu jara aydihumaa gacmahooda jazaa'an iyadoo lagaga abaalmarinaya bimaa kasaba waxay kasbadeen, nakaalan cuquba min Allahi ilaahay xaggiisa ka hatiina uu yahay, wallahu casiizun xakiim, ilaahay mid qaaliba oo fal subanoo shay ula meeshiisa dhiga weeye. Wa xadiidu Camr ibni Shucaybin utiya anabiyu sala allahu calayh wasalam bisaariqin baa loo keeno, faqadaca yadahu gacantiisu min mifsali lkafi, kafka halkaa kala bixiisa ayuu ka jaray. Rawaahu Abaraaniyu ayaa wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu xaddu sariqa markay sugnaato sariqadu shuruudda inoo iman doonto laga helo, qaadiga iyo garsoorka hortiisa ay ku sugnaato, waxa waajiba xadkii in lagu oga tuuggaa. Xadkaa la ogayaana waa gacanta midig oo laga jara mifsalilkuuc, halkaa kala saarkaa kuuca. Kuucu waa lafdaa la xidhiidha suulka ayaa kuuc la yidhaahdaa. Waxaanuu yidhi waa darafda zindiga alladii yali libhaam. Zindi waa mataanta, zindaanna waa labada mataanood. Markaa mataan yar iyo mataan weyn baa jirto, mataanta weynna waa taa suulka la xidhiidhaa, mataanta yarina waa taa faryarta la xidhiidhaa. Markaa kuuckaasaa la fa kuucun yali ibhaamalyadi wamaa yali likhinsarihi lkursuuc, ka halkaa la xidhiidha kursuuc baa la yidhaha, warusqu fi lwasat, rusqiguna waa halkaa dhexe. Wacadmun yali ibhaama rijli mulaqabun bibuucin fakhud bilcilmi waxdar min qaradin. Yacni lafda suulka ka la xidhiidhana, suulka lugta lafda la xidhiidhana buuc baa la yidhaahdaa, kana kuuc baa la yidhaahdaa. Alghabiyu man laa yacrifu kuucahu min buuci baa la yidhahdaa. Qabiga dogonkaahi waa kaan buuc iyo kuuc kala aqoonin. Fayn buucak fayn kuucak bay odhan jireen odayadii hore. Haddaan idhaahna ma garanayo qofka dhallinyarada ay dhaliilayaan. Markaa kuucaasaa laga jarayaayo waa intaa jaraqlayda ayaa laga jarayaa. Gacan marka la yidhaha xataa inta kontonka waa intaa hore jaraqlayda, waa tani hore u soo sheegnay. Ilaahay baana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay tuugga iyo tuugadda.
Labadooda gacmood jara, iyadoo lagaga abaalinayo wixii ay kasbadeen, waana nakaal iyo cuqubo markaa Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahayna mid casiisa oo qaaliba weeye. Waxaa kaloo Imaamu Dabaraani isna uu warinaya Camr ibnu Shacayb in nabiga sala allahu calay wasalam loo keenay saariq, markaasuu gacanta midig gacantiisa markaa mifsalilkafkaa ka jaray. Warawa Albukhaariy wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay warinayaan, walafdu limuslim, lafdigana Muslim bale, can Caisha radi allahu canha ana Qurayshan, qoladii Qurayshada, hamahum waxaa murugeliyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadhii reer Makhzuum arrinkeedii, allatii saraqat, taasoo waxaday. Faqaaluu waxay man yukalimu fiiha rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaah iya ula hadlaya. Faqaaluu waxay leeyiin waman yajtari'u calayhi, maa yajtari'u calayhi, ku dhiiran maayo ilaa Usaama xibu rasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi u jeclaa ayuunbaa la hadli karaa. Fakallama Usaama ayaa la hadlay. Faqaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi atashfacu, ma waxaad u ergeyn fii xaddin, xad rididdii iyo ka tegiddii min xuduudillaahi ka mid ah? Uma qaama, waa istaage, fakhtadaba, nebigu waa khudbo akhriyey. Faqaala wuxu uhi ayuha nnaasu, dadow, inamaa ahlaka, waxaa halaagay aladiina min qablikum, kuwidii ka horreeyey, annahum ayuu kaanuu waxa idaa saraqa fiihim shariif, mid markaa wanaagsan oo sharaf lahoo qiimale markuu waxado, taraku waa ka tegi jireen. Wa idaa saraqa fiihim adaciif, mid markaa iska liitoo tabar yar markuu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadka waa ka oogayeen. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisay dhaartaydu tahaye, low anna Faatima binti Muxamed, hadday Faatimo ina Muxamedii saraqad xaddo, laqadactu yaddaha, gacanteeda ayaan jari lahaa. Uma amara bitilka almar'a alatii saraqad ee xadday ayuu faray, faqudicat yaduha, gacanteedii ayaa la jaray. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Tuqdacu yaddu saariq alyumna ayaa la jaraya kamaa qulnaa in saraqa, hadduu xado, awala mara, markii ugu horraysay. Fa in saraqa haaniya, mar labaad hadduu xado, bacda qadci lyumna, intii midigtii la jaray, tuqdacu rijlu lyusraa, lugtiisa bidix ayaa la jaray. Fa in saraqa haalisatan, mar saddexaad hadduu xado, bacda qadci rijli lyusraa, intii lugtiisii bidix la jaray, qudicad yaduhu lyusraa, gacanta bidix baa la jaray. Fain saraqa raabicatan, hadduu mar afraad uu xado, bacda qadci yadihi lyusraa, intii gacantiisa midig bidix la jaray dabadii, qudicad rijluhu lyumna, lugta midig baa la jaray. Fain saraqa bacda dalik, intaa dabadii hadduu xadana, yucasaru, waa la ganaaxi. Fa yucaaqibuhu limaamu, imaamku wuxuu ku ciqaabayaa bimaa yaraahu raadican, wuxuu arkaya inuu joojin. Rawa Shaaficiyu fii musnadihi, wuxuu ku warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi fi saariqi, tuugga, in saraqa faqdacuu yadda, haddii uu xado gacanta jara. Uma in saraqa faqdacuu rijla, hadduu haddana xada lugta jara. Uma in saraqa faqdacuu yadda, hadduu haddana uu xado gacanta jara. Uma in saraqa, hadduu xado, faqdacuu rijla, lugtiisa jara. Alum ayuu ku sugan yahay. Waxaa kale culimmadu u daliishanayaan xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lafdigan meesha yaallanaya Muslim baa lehe. Caisha laga warinaya, waxay leedahay Quraysh waxaa markaa murugo iyo warwar ku keenay haweenay reer Makhsuumiyada ahaydoo reer ladan oo sharaf iyo magacle ka dhalatay baa waxadday, wixii baa lagu soo qabtay. Dee way ogaayeenna xad gacangoyni inuu yaallo. Dabeedna waxay war Rasuulullahi Moxamed yaa kala hadli kara haweeneydaa? Haddana waxay yidhahay cid kala hadli kartaa Usaama binu Zayd oo isaga iyo aabbihiiba uu jeclaa rasuulku ayuunbaa kala hadli karaa. Usaama dabeetana u tegey oo yidhi yaa Rasuulahi, dee gabadhaa bal xadkaa ha laga dhaafo. Wuxuu dabeetna rasuulku sala allahu calayhi wasalam yihi Usaama maxad Ilaahay xuduuddiisa ka mida baad ka ergeynaysaa ood wasiid ka tahay sidii loo ridi lahaa ama loo dayn lahaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam markaa qof muslimiinta ka mida gef ka dhaco, wuxuu samayn jiray inuu gefgaa iyo waxaa qofkaa ka dhacay ummaddoo dhan ka wada daweeyo. Khudbad ayuu la kici jiray isagoon qofkiina magacaabaynin oo hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa waxaa sameeyey aan odhanayn, ayuu odhan jiray war ninka waxaa samaynaya ama dadka waxaa samaynaya maxay xaaladooda too, markaasuu arrintiina ka warrami jiray. Dabeetana nebigu sala allah alay slam khudbad ayuu u kacay, wuxuu uhi dadow, waxa halaagay ummadihii idinka horreeyey waxay ahayd markuu mid shariif ahoo wanaagsan oo magac lahoo qiimo lahoo waxaysto oo yacnii la qadarinayaa waxado, Waa iskaga tegi jireen, way hebel baynu markaa wuxu geysa ama aynu gacan jaray ama waxaasay odhan jireen. Mid miskiin ahoo looma ooyaani marka uu xadana gacanta ayay ka jari jireen. Ilaahay dhaartiisa ayay dhaartaydu tahay, haddii ay inantayda Faatima bintu Muxamedin ay waxadi lahayd gacanta ayaan jari lahaa buui. Waxaa la doonayaa in axkaamta iyo xukunka shareecada loo sinaado, qawaaniinta in loo sinaado, madaxa u sarreeya ilaa ka u hooseeya ilaa ubadkoodu waa inaanay markaa ummadda ka sarraynin, waa inay ummadda la mid noqdaan. Laakiin caalam islaami maxaa rogay? Waxaa rogay markay ciddaa madaxweynaha u noqotay ama ay madax ka dhigteen iyo cayladoodiiyo intoodu markay intii kala yeelatay iyo dhulkoodi iyo cirkoodi iyo baddoodi iyo berigoodaba ayaa markaa mushkilada ka timi. Waa afraad ka mida u adeegaysa uun sharciga iyo xeerkana kama sarreeyaan. Marka inantaydu hadday xadinid bifaatima laqadactu yadaha. Uma amara bitilka almar'a alatii saraqat faqudicat yaduhaa, gacanteedii baa la jaray. Qaabka markaa loo jarayana wuxu uhi gacanta midig ayaa halkaa mifsalka laga saaraya marka horeysu waxado. Mar labaad hadduu waxado dee lugtaa midig baa mifsalul kuuca ee kuraamaha baan leeyahay kacbaynka ayaa laga jaraya. Mar saddexaad hadduu waxado, mar labaad hadduu waxado lugtaa bidix ayaa halkaa iyana laga jarayaa kacbaynka. Mar saddexaad hadduu waxado waxaa la jarayaa gacantiisa. Marka koowaad gacanta midig baa la jari, marka labaadna lugta bidix baa la jaraya, marka saddexaadna gacanta bidix baa la jaraya, marka afraadna lugtii midig baa la jaraya. Afartiiba waa laga jaray. Intaa kadib hadduu waxado yuxasar, oo halkuu ku qaaday mooji afka ku qaadiya ya gacantii xadeedu gumudkaa dhaqdhaqaaqa baa layi meeluu ku qaadaba. Hadduu intaa kadib sameeyo waa la ganaaxa. Culimada qaar baa hala dilo, ummadda hala dhaafiy, kaas khayrba ma lehe. Marka xaakimku wuxuu ku ciqaabayaa wixii uu arkay inuu qofkaa joojinayo. Imaamu Shaafici baa fii musnadihi xadiid ku soo saaray. Musnadu Imaamu Axmed, musnad Imaamu Shaafici, kitaab Imaamu Shaafici uu qoray ma aha. Wuxuu ka mid yahay horta musnad Imaam Axmed axad alkutub alxadiid cinda ahli sunna waljamaaca ayuu ka mid yahay. Waxaana ururiyey Abulcabaas Alasam nin la yidhaahdo ayaa wuxuu ka ururiyey sheekhiisii Rabiic bnu Sulaymaan. Rabiic bnu Sulaymaanna isna wuxuu ka soo saaray kutubta Imaamu Shaafici axaadiidii ku sugnayd ayuu soo saaray oo uu soo ururiyey oo markaa musnadu Imaamu Shaafici uu bixiyey. Waxaana markaa ku sugan 1675 xadiid, waana la tartiibiyo isagoo iminka tartiibsan oo madbuuca ayuu hadda yaallaa, waana la sharxo, sharaxna waa uu leeyahay oo kitaab markaa hadda la helayo weeyo maktabadeennaba yaalla. Markaa Imaam Shaafici fii musnadihi ku warinaya Abu Hurayra radi allahu canhu ayuu ka warinaya, waxaanuu leeyahay qofka saariqa hadduu xado gacanta midig jara, kadib hadduu xado lugta midig jara, kadib hadduu xado gacantiisa jara, kadib hadduu xadana lugtiisa jara. Marka koowaad waxaa la jaray gacanta midig, marka labaad lugta bidix, marka saddexaad gacanta midig, marka afraadna lugta bidix ayaa la jaraya, lugta midig. Macnaha waa talantaali, gacantaa midig baa horaysa, gacantaa bidix baa ku xig, lugtaa bidix baa ku xigtaa, gacantaa bidix baa ku xigtaa, lugta midig ayaa markaa lugtaa bidix ayaa midig baa u dambaynayso, waa talantaligaasaa loo jaraya. Shuruudu iqaamati alxaddi calaa saariq, shuruudda loo shardiyo oogidda xadka saariqa lagu oogayo. Laysa kullu saariqin tuugkastaa tuqdacu yadduhu mid gacantiisa la jari ma aha, bal laabudda waxaa laga maarmaana liiqaamati xaddi alqadci xadkaa goynta oogiddeeda min istifaa hamaaniyati shuruud, sideed shardi oobsashadeed. Alawal albuluuq, waa inuu qaangaadh yahay. Falaa tuqdacu yaddu sabiyi, sabiga gacantiisa la jari maya aladii lam yabluq een qaangaadhin, liannahu rufica takliifu canhu, takliiftii waa laga kor yeelay. Waa lixadiidi rufica alqalamu can halaaa, saddex ayaa takliifta laga kor yeelay, wa minhu asabiyu xataa yaxtarim, waa sabigii intuu ka qaangaadhay, rawa Ibnu Maaja. Athaani alcaqlu, ka labaadna waa caqli. Falaa tuqdacu yadu lmajnuuni, kii waa la gacantiisa lama jarayo, Liannahu rufica atakliifu canhu, isagana takliif waa laga kor yeelay lilxadiidi saabiqa, xadiidkii inoo soo hormaray. Ama sakraan aladii zaala caqluhu, kii isagu sakhraansanay caqligiisu tegey bisababi sukri, sakhraamid daraaddeed, fa innahu yuqaamu calayhi, waa lagu ogi, in kaana mutacadiyan fii sukri, hadduu sakhradiisaa ku xadgudbay, wa ilaa haddii kaloonu ku xadgudbin falaa, lama jarayo. Athaalidu ka saddexaad an laa yakuuna mukrahan, mid la qasbay waa inaanu hayn, lianna almukrah, ka la qasbay, rufica alqalamu canhu, qaliga isaga rufica canhu waa laga kor yeelay isaga, kamaa fi lxadiidi, sidii xadiidkuba ahaa. Shuruudda marka qofka xaddu sariqa lagu oogayo, saariqa iyo tuugga, shuruuddiisa ayaa halkan culimmadu inooga hadlayaan. Waxaana yidhahdeen qofka soo waxadaa gacanta lama jaro, bal waxaa laga maarmaana xaddu sariqa marka lagu oogayo in shuruud sideeda ay buuxsamaanoo qofkaa laga helo. Waa qodobka koowaad ee qofka waxaday ee la raba in xadka lagu oogo gacanta laga jaro waa inuu qaangaadh yahay. Hadduu sabigii aan qaangaadhin waxado, wixii kale dee tacsiiraya mooyaane gacangoyn ma laha, li'annahu takliifduba waa ka kor yeelan tahay. Xadiidka asxaabu sunan ay warinayaanna in badanna aynu soo marnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay qalinkii takliifda waa laga kor yeelay saddex, sabiga ayaa ka mida inta uu ka ixtilaamayo ama ka qaangaadhayo. Qodobka labaadna waxa weeye ama shardiga labaad inuu caqli leeyahay. Hadduu mid waalani waxado gacantiisa lama jarayo, isna takliifdii waa laga kor yeelay. Laakiin qofka sakhraanka ah ee isagu aan waali dee caqligiisa dhintay oo rabbaani aanay ku imanin, ee isagu isa sakhraamiyey, ee waxaan maandooriyaha iyo waxaan sakhraamiyaha isagu isticmaalay, ee caqligiisii sakhraddaa daraaddeed uu ku tegey, xadka waa laga oogi. Waase hadduu mutacaddi ku yahay uu u badrheedhay isticmaalka waxaa caqligiisa tegsiiyey. Haddii kale aan u badrheedhin oo masalan dee wixii waxwaaliga kalu biyo mooday amaba waa lagu qasbay, waxa weeye xadkii lagu oogi maayo. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa inaanu mukrah ahayn, mid la qasbay waa inaanu ahayn, leanna qofka la qasbay qalinkii waa laga kor yeelay isagana, sidii xadiidka aynu ku soo maraynay. Alraabicu kabra an yabluga almaalu aladii saraqahu, maalka uu xaday, nisaaban, waa inuu nisaab gaadhayo. Wa nisaabuna maa yusaawii rubuca diinaarin fasaacidan, diinaar rubuc iyo wax ka sii badan waxa gaadhaya weeye. Wadiinaarulwaaxiduna yusaawi mithqaalan, mithqaal ayuu leegyahay, oo yusaawi halaata daraahim ama 3 dirham ayuu u dhigmaa. Lianna sarfa diinaari, diinaarka sarifitaankiisu calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam kaana 12 dirhaman buu ahaa, fa rubucu diinaari yusaawi halaata daraahim, 3 dirham ayuu u dhigmaa. Rawa albukhaariyu wuxuu warinayaa wa muslimu wa lafdu limuslim can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu uhi laa tuqdacu, la jari maayo yadu saariqi ilaa fii rubci diinaari fasaacida, rubcu diinaar iyo wixii ka sii badan unbaa lagu jaraya. Wa rawa albukhaariyu wuxuu warinayaa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala la alay slam qadaca fii mijannin, wuxuu ku jaray gaashaan hamanuhu halaatu daraahim, halaatu daraahim oo lacagtiisu 3 dirham ayuu ku gooyey nebigu sala la slam gacanta. Walmijanu atursu, waa gaashaanka. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga afraad ee loo shardiyayo oogitaanka xaddu sariqa waa inuu xoolahan uu xaday nisaab gaadhayaan. Nisaabka hadda nisaabu zakaa loogama jeedo, waa nisaabu sariqa. Nisaab markaa laga hadlaya nisaabu sariqa iyo nisaabu zakaad waa kala gaar. Waa nisaabu sariqa, qadarkii lagu goynayey tuugada. Waxay leeyiin nisaabkaasina waa rubuucu diinaar iyo wax ka badan, diinaar afar loo qaybiyey iyo wax ka sii badan weeye. Diinaarkuna mithqaal ayuu leegyahay, mithqaal iyo diinaar waa isku mid, ama 3 dirham xagga dirham marka loo kacana 3 dirham waa inuu yahay, leannahu diinaarkaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam 12 dirham ayaa markaa lagu fasirayay, lagu sarrifayay. Marka rubucu diinaar waa 3 dirham. Waanaynu tilmaannay oo sidaynu sakada iyo meelo badan kaga soo hadalnay, waxay ahayd diinaarkii islaamiga ahaa ee Cabdimalik ibnu Marwaan xilligiisii la helay wuxuu noqday 4 garaamaad faasila 25 garaaman.
4 giraam iyo 25 riiga ayuu noqday. Halka 85 giraam ee lagu sakeeye xoolaha tijaaradiiyo lacagtu ay ka soo baxdayna waa halkaasoo afar faasila ama 25 unbaad ku dhufanaysa labaatanka, 85 saas ku soo baxaya. Idan markaynu rubuucu diinaar markaasi eegno, waa 1 diinaar iyo wax yar, 1 giraam baan leeyahay, 1 giraam iyo wax yar waayo waxaa gacanta lagu jaraya. Gacantii marka la jaray intaa 500 diinaar lagu magteedu ay ahayd, marka ay khaa'inad noqoto ee dadka markaa jebadahaada ay u dhacdo, rubuucu diinaar baa lagu jaraya. Halka isha aad arkayso, ishaasi waxa weeye iminka waa 50 halaad. Haddii aad dadka xurumaadkooda iyo daaqadahooda iyo guryahooda haddaad eegto ood ku khaawiso, qofkaad ku khaawiso xaq wuxuu leeyahay dhagax inuu kaaga dhufto. Bash hadduu kaaga siiyo ay kugu bururto, shilin malihid, hadur waaye ishaada. Halkaa markaad maraysa haddii wax lagaaga dhuftana 50 halaad baad leedahay. Markaa markaad xubnahaaga iyo aada ilaaliso ayay qiimo yeelanayaan, laakiin hadday xurumaadka dadka ku xadgudbaan, wax alla wax qiimahoo yeelanaysaa ma jirto. Ilkahaagaas waataynu soo maraynay, waxa weeye waa dee midkiiba waa 5 halaad. Haddaad adigu hub u isticmaashadu qofka ku qaniinto, dee hadduu kaa dhufto oo ay wixiiba soo raacaan, ilka reer magaal hadday yihiin oo intaad ku qaniinto ay wixiiba soo raacaan, adaa isu qaba ilkahaagii adaa hub ka dhigtay. Waynu arki doonnaa siyaalka iyo haddaynu gaadhno. Qofku xubin jidhkiisa ka mida hadduu hub ahaan u isticmaalo, wuxuu leeyahay ma jirto. Iminka qof baa hidhaynaya, qof buu ku dhufanaya, dabeetana wuu dakramaya ama ilkii qofkaa gelaya. Dee wuxuu odhanaya, anna halkan la eego ilkii, anagu ninka waxbay no, anna halkan la eego. Dee waxba loo eegi maayo isaga, ilaano isagaa hub u isticmaalay madaxiisii, laakiin qofkaa waxyeeladii u geystay ama ilkuu ka daadiyey baa lagu leeyahy. Waxay ka dhigan tahay haddaad nin bakoorad ku kala jebiso oo tiraa nabarkaagana waan ku xaqaya, bakooradii kugu kala jabtay baan doonayay qiimaheedii, waa saasoo kale un. Haddaad feedho oo ay farahani ku jabaan, farahaagii waxba ma leh, laakiin feedhkaa waxaad qofkaa u geysatay unbuu markaa leeyahy. Waa sidaa. Markaa rubuucu diinaarka oo 1 giraam iyo wax yara ayaa gacantii lagu jaraya. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa waxay warinayaan inuu nebigu yihi: laa tuqdacu yaddu saariq, tuuga gacantiisa lama jarayo ilaa fii rubci dinaari fasaacida, rubuc dinaar iyo wax ka sii badan mooyaane. Ibnu Cumarna wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku jaray mijanin. Mijanin waxa weeye waa turus ama gaashaan 3 dirhamay lacagtiisu tahay, nin xaday ayuu gacanta jaray. Alkhaamisu ka shanaad, an yuukhada almaalu lmasruuq, maalkaa la xaday waa in laga qaato min xirsi milihi, shaygan shaygii la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray. Wa xirsu lmithli huwa almakaanu aladii yuxfadu fiihi, waa meesha lagu ilaalin, ow fii milihi ama isagoo kale caadatan, almaalu masruuq, maalka la xaday. Fanuquudu lacagta inamaa tuxfadu fi sanaadiiq, sanduuqyada iyo wamaa calaa shaakilatiha wixii la qaabaa lagu ilaaliya. Wathiyaabu tuqsan, maryaha waxaa lagu ilaaliya fi lkhasaa'ini, kabadhadiiya wanaxwiga wixii lamida. Wa marjicu daalika, kaalka loogu noqonaya kulluhu dhammaantiina waa ila alcurfi wa ahlihi, waa curfiga iyo ehelkiisa. Falow saraqa almaala min makaanin hadduu ka xado, lam yajri lcurfu, curfigu aanu ku soconin, waalcaada biwadcihi fiihi in la dhigo, wa jaclihi xirsan iyo xirsi in looga dhigo lahu, lam yajuz ma bannaano mucaaqabatu saariqi bilqatci in lagu ciqaabo. Daliilu daalikana waa khabaru Abi Daawuud can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma wagayrihi marfuucan: laa qatca fii shayin min almaashiya, wax xoolaha ah gacanta lagu jari mayo ilaa fiima awaahu lmuraax, wixii markaa dee xeradu ay xaraysay mooyaane. Waman saraqa shay-an min atamri, shay timirtaa qofka xada, bacda an yuwiihi ljariinu, intuu hooyey meeshii lagu ilaalinaya lagu angejinayey, fabalaqa hamara almijanni, dabeetana uu gaadho gaashaanka lacagtiisii, facalayhi alqatcu, waxaa lagu leeyahay goyn. Waalmuraaxu almakaanu aladii ta'wa ilayhi alibil waalghanamu bileyl, meesha geel iyo adhigu habeenkii u hoyda ama muraax la yidhaha. Waljariinuna mawdicu tamri aladii yujafafu fiihi, waa meesha timirta lagu angejiyo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga shanaad waxa weeye xoolahan la xaday ee tuugga gacanta lagu goynayo waa inuu ka xaday xoolahan shayga la midkaa meeshii lagu ilaalin jiray. Xirsu mithli, xirsu mithla waxaa la yidhaha meesha lagu ilaaliyo amaba la dhiga shaygan ama waxa la midkaa caada ahaan.
Maalkaa la xaday caada ahaan halka lagu ilaaliyo la dhiga wey. Masalan iminka lacagtoo kale waxaa lagu ilaaliyaa dee khasnadaha iyo sanaaduuqda ayaa lagu ilaaliyaa iyo wixii la mid a. Waxa kaloo lagu ilaaliyaa maryaha iyo wixii la mid a, dee khasnadaha iyo kabadhadiyabaa lagu ilaaliyaa. Shay kasta meesha lagu ilaalinayana curfiga iyo ahlulcurfiga ayaa loola noqonayaa. Haddii uu maal ka xada meelaan curfiga iyo caadaduba aanay ahayn in la dhigo oo Xirsi looga dhigay, masalan lacagtii dollarka ahayd ama dahabkii ayuu dee meelahan iska dhigay, dee qofkii shaqaynaya baaba iska qaatay, dee tuugo way tahay oo qofkani xaaraan buu ku dhacay, laakiin gacantii lama goynayo oo qadci laguma ciqaabayo. Xadiid Abu Daawuud uu warinaya wuxuu tilmaamayey iyo kayrkiiba marfuuca, xoolaha waxaa lagu gooyaa qofku marka uu xado marka uu xeradiisa ku jiro, meelaha hadduu ka kaxaysto lagu jari maayo gacanta. Timirta iyo zaracana waxaa lagu gooyaa marka ay halkii lagu ilaalinayo ee lagu angejinayo lagu hagaajinayo la geliyu kala soo baxo ayaa iyana gacanta lagu gooyaaye. Weliba samarulmijanina ay gaadho tuluska ama gaashaanka rubuucu dinaarkii weeye ama saddexdii dirhamna uu gaadho ayuunbaa qofka gacanta lagu jaraya. Laakiin haddaanu intaa gaadhay ama meeshaas aanu u ilaashanayn waa tuugo iyo markaa shay xaaraana, laakiin xadkii gacangoynta ayaanu lahayn. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.